Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wax qabta waa laayahay, islamarkaana sida muuqata halka ugu sarreeya ayay ku naaloon doonaan kulamada xulalka inta la aadayo, islamarkaana toddobaadka xulalka iyagu waxay ahaan doonaan kuwa halkaasi toobka joogi doona, kadib markii guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Crystal Palace waqtiyadii ugu dambeeyay iska dhibaatoonaysa. Laakiin Liverpool guushu way yareyd ama goolashu way yaraayeen, laakiin guushu ayaa ka weyneyd oo ka dhadhan macaaneyd marka laga hadlayo. Rasmiyan nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 18 dhibcood iyadoo ka heshay toddobiyo markaa toddobadii kulan ee Premier League ay ka ciyaareen. Haddaba guushaasi qaabkay ku timid, wacdaradii ay samaysay kooxda iyo weliba bandhigoodu, inta waan dul istaagi doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, follow dhaho muuqaalkan barteena Facebookana, sidoo kale sii la soco. Markaasi soo dhowaada. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ku guda jiray jawi aada u qurux badan, isla markaana aada u wanaagsan. Markaad fiiriso xidigihiisa iyo weliba sida kooxdu ay tahay, juhdiga ay bixinayso iyo dadaalkooda intuu, waxaad arki karaysaa inaad ku ammaanaysid runtii shaqada quruxda badan Arne Slot iyo katiibadiisa. Markaad eegtid, 4-2-3-1 ayuu kusoo galay. Waxaad aragteen Tsimikas iyo weliba Arnold iyo weliba Konate iyo Virgil van Dijk iyagoo inay gadaal ahaayeen. Arrinta murugada leh kooxda kubadda cagta Liverpool usoo korortay waa wiilka lagu magacaabo Alisson oo isaguna dhaawac uu soo gaaray, taasoo khatarteeda leh, weliba aan ka hadli doono. Maanta Jones ayaa lagu soo bilaabay, weeriyaan gadaashiisa laga ciyaarsiiyey Salaax midigta, bidixdana Gakpo, sidoo kale Jota. Waxaad arki karaysaa inuu awooday wax uusan lahayn Klopp markaasi waktigiisii Gakpo in maanta uu isagu sameynayo. Gakpo wuxuu qaatay mid kamid a kulamadiisii ugu fiicnaa, bandhig cajiiba. Liverpool waxyaabaa cajiibka ani aan kala yaab waxaa kamid aad arkeysaa weerar ilaa iyo difaac waxaa la laazimayaa juhdiga shaqada quruxda badan ee difaaca. Gakpo waxaad arkeysaa imise jeer oo isagoo taagan Tsimikas oo hore jira gadaashiisa booskiisa daboolaya. Waa wax ay adag tahay macalimiintu inay ku qanciyaan laacibiinta difaac weerarka inay difaacaan isla markaana soo noqdaan. Runtii booska bidixda ee Diaz isaga uu ka ciyaarayay, ninkan Gakpo aad buu ugu soo baxaya. Holandeeska wuxuu gartay wax ugu fiican wiilkan uu leeyahay halka laga soo saari karo. Booska Jota in laga ciyaarsiiyey Gakpo wax badan oo micno ma samayn jirin, ama xitaa sida mawhibadiisa banaanka hadda ay ugu soo muuqanayso ugama soo muuqan jirin. Markaasi qeybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid juhdi adag bixinaysay. Markaad fiirisid, isku dayo badan bay lahayd. Waa laga yaabaa inaad ku qiimeysay kubadda haysashadooda, sababtoo ah 73% ayay qeybtii hore kubadda haysta Liverpool. Laakiin haddana markaad eegtay fursada lafsadooda way sameeyeen, laba big chance oo aada u waaweyn ay iyagu heleen, sideed shoot way ku tuureen. Dabcan markaad fiirisid, naadiga kubadda cagta Crystal Palace difaaciyan aad bay u liidatay. Dabcan 9 daqiiq markay ahayd Jota baa dhaliyey, Cody Gakpo ayaa caawiyey ama Gakpo ayaa caawiyey. Markaasi Jota waxaad arkeysaa kulan kale isagu inuu dhalinayo, isla markaana cajiiba. Wuxuu muujinayaa ninkan isagu Arne Slot inay in badan isfahmayaan, waxa ugu fiican uu leeyahay uu soo saari karo ama uu ka caafimaadayba dhibaatadii haysteen. Markaasi qaybtii dambe waxaa halkeeda ka socday fursadaha iyo shaqada quruxda badan ee Liverpool iyadu ay waday. Markaasi dabcan 90-kii daqiiqa kulanka loogu talagalay, Liverpool waxay gaartay guul ah markaasi in iyagu ay natiijo wanaagsan kaga baxaan. 7 kulan oo marka iyagu Premier League ciyaareen, lix kulan ay ka guuleysteen. Yacni kulanna waa la garaacay. 21 dhibcood baa looga baahnaa, 18 dhibcood ay iyagu helayaan, taasoo positive ah, wax aada u wanaagsana, isla markaana ay adag tahay in la sameeyo. Markaasi lix kulan, toddoba kulan Premier League inay ka guuleystaan masalan Arne Slot isagoo macalin u ah hore maysan u dhicin taariikh kale. 13 gool ayay dhalisay kooxda kubadda cagta Liverpool inta Premier League marka xiliyaareedkan iyagu ciyaarayeen, laba gool unbaa laga dhaliyey. Sidaas bay top ku yihiin markaasi Liverpool. Waa sababta loo leeyahay sanadkan way adag tahay horyaalka in laga qaado, waayo juhdi adag bay bixinaysaa. Arne Slot markaad aragtid afar kulan oo ah afartiisa kulan ee ugu horeeya banaanka uu isagu kusoo ciyaaray, waxa uu ahaa mid cajiiba ama incredible ah. Fiiri IBS kooxda 2-0 buu kaga adkaaday, 3 gool iyo waxba Man United buu ku jiiday, 2 gool iyo gool Wolves buu kaga adkaaday. Haddana Crystal Palace ayuu maanta banaanka kula ciyaaray. Weliba ogsoonow de haddii kulanka soo aadan Arsenal uu isagu garaaco, waxay noqonaysaa taariikh shantiisa kulan baa la dhihi karaya Premier League banaanka. Marka unbelievable record kale bay noqonaysaa. Liverpool waa kooxda keliya ee qeybta hore aan gool laga dhalin Premier League xilciyaareedkan. Ma jirto koox kale, the only one waa Liverpool, koox kale ma soo helaysid. Markaasi ha ka tegin markaad eegtid Iyagoo gool dhaliyey ragga aan guuldaraysan Premier League waan kuu sheegayaa, 60 kulan ninkii Jesus baa sameeyey, James Milner 54 kulan, 47 kulanna waxaa sameeyey wiilka cajiibka ah ee Diogo Jota. Ninka wuxuu noqday nin aanba goosha gafaynin, waa imanaya, waa dhalinaya, madax ha noqoto, lug ha noqoto, meel kasta unbelievable waa ku wacan yahay markaasi. Marka sagaal xidig ayaad arkaysaa markaas inay dhaliyeen afar kulan oo furitaanka marka la ego ragga cajiibka ah. Salah isagu waad arkayseen in uu isaguna taariikh kale dhigayay marka la eego, cajiibna ahaa kulamadii ugu dambeeyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu ammaanayaa shaqada quruxda badan ee iyagu ay sameeyeen bilow ilaa iyo dhammaad ilaa iyo maantadan. Nadigu sidoo kale waxaa ka dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Alisson. Alisson dhaawiciisu waa halis. Halis marka lagu leeya waxay ka dhigan tahay ninkan inay suurtagal tahay waqti dheer inuu maqnaado. Ciyaarta gabagabadeedii Virgil van Dijk ayaa la hordhigay, isla markaana laga weydiiyey ninkan xaaladiisa iyo siday noqon karto. Van Dijk wuxuu yidhi: "Alisson xaaladiisu ma wacna, ma filayo inuu wanaagsan yahay. Dhaawaca waa dhanka jilibka, dhibaato ayuu ku hayay, waxaan hore waa uga caafimaaday, laakiin hadda waxaa muuqata inuu soo rogaal celiyay." Macnaha booska uu ka dhaawacmay boos hore markaasi, sidoo kale inuu jiray alam ama xanuun markaasi, iyaduna khatar kale ayay ku keeni kartaa waqtiyada soo aadan, taasoo markaasi dhibaateyn karta ninkan iyo kulamada soo aadan. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxay kutusinaysaa in difaaciyan iyo weerar ahaan sanadkan aad ay u fiican yihiin. Yacni koox dhan Premier League tirada laga dhaliyey iyo tiraday dhaliyeen ma sahlana. Premier League iyagaa top u haya. In toddoba kulan, lix kulan ay guuleystaan, 21 dhibcood oo looga baahnaa 18 iyagu ay keenaan, waxay ku tusinaysaa lix kulan inay ka guuleysteen, kulan ay guuldaraysteen, 13 gool inay dhaliyaan, laba gool laga dhaliyo. Yacni kulan baa keliya la garaacay, waana kulankii Nottingham Forest. Hadda iyagaba sidaasi ku fadhin doona toobka inta laga soo noqonayo kulamada xulalka. Liverpool macalinka kooxda Reds Arne Slot wuxuu ka dhigay kooxay adag tahay in laga adkaado. Wuxuu isagu doonayaa weli inuu isagu sii wado shaqadii quruxda badnayd ee katiibadii Jurgen Klopp, iyadoona markaasi guud ahaan kulanku ball possessionkoodu xitaa averageka celceliska kubad ahaan, expected goalska iyagu ay sameeyeen aad bay u qurux badnaayeen. Markaad eegto shudadka iyagu ay sameeyeen, intuba cajiib bay ahaayeen. Liverpool aad bay ugu nasiib badan tahay macalinkan inay hesho, iyadoo Klopp uu ka tegey, bal macalin kale oo taariikh la dhigi kara. Waa wax kasta oo iska bilow, laakiin ifafaalaha hadda muuqda waxaad arki karaysaa in kooxdu inaba aan caadi ahayn, ay si qurux badan ay sameynayaan. Weliba waxaan dhigi karaynaa in ay wax kale yihiin markaasi. Marka waan arki doonaa. Weliba ogsoonow, hadda xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in Alisson uusan ciyaari doonin ilaa iyo kulamada xulalka bisha November. Yani hadda October baanu ku jirnaa, kulamada xulalka aadnay soo ma? Hadda buu maqnaanaya ilaa iyo kulamada xulalka dambe la aadayo kadib baa laga yaabaa November, yacni aakhirka bisha November ayaa la tilmaamaya inay noqon karayso markaasi. Marka Jota iyo markaas katiibadiisa ama saaxiibadiisu waa cajiib, waa unbelievable markaasi. Dabcan waxaad ogeedeen wiilka lagu magacaabo Pogba oo isagu soo laabtay. Thiago Motta ayaa la hordhigay su-aashaasi, wuxuu yidhi: "Dabcan go-aanka naadiga ayaa go-aansan doonta waxa ku saabsan Pogba. Pogba waa great player oo aanan sahlanayn, laacib weyn, ma ciyaarin waqti dheer, laakiin aniga waxaan diradda saaraya xidigahan haysto." Wuxuu yidhi Juventus, marka Fabrizio wuxuu leeyahy Juventus way terminate garayn kartaa ama burburin kartaa heshiiskiisa qaab macnaha heshiisa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Dabcan Jamal Musiala, Maxi Abril ayaa waxa uu ka hadlay ninkan iyo weliba heshiis inuu ku dari karo. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Bavaria inay dooneyso ninkan heshiis inay ugu darto. Aad baan ugu kalsoonahay heshiis cusub oo laacibka una siiyo baa leeyahay. Waqti la tilmaamayo City inuu aadi karo, xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan sheekadu ma sahlana, wax badan baa laga qoraya. Sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga.